Maanta waxaan joognaa degmada Shineele, Qabalayga Xaarey, oo xafiisku muddo hadda laga joogo 8 bilood ka hor uu ka bilaabay mashruuc waraab oo aad u weyn. Mashruucan si guud wuxuu waraabinayaa dhul beereed gaaraya 830 hektaar ayuu waraabinayaa. Wuxuu leeyahay kaanaalo aad u waaweyn oo iskugu jira kuwa masonryga ama waxa weyn dhagaxa laga dhiso oo ilaa noqonaya 6 kilomitir iyo 6.7 kilomitir noqonaya, iyo qaar kaloo kuwa loo yaqaano waxa weyn secondary tertiary-ga loo yaqaano oo waxa weyn ilaa beeraha waraabinaya. Si guud waa yacni waxaad ogsoon tihiin dhulkeennu inuu yacni Ilaahay nagu manaystay biyo dhulka hoostiisa ku duugan iyo webiyo. Gobolka City, gaar ahaan degmooyinka Shineele iyo Hadhagaale, waxay ka mid yihiin degmooyinka biyaha yacni bam la'aanta ku soo baxaya. Sida arkay ceelka iga dambeeya oo kale, waa sida Gabi oo kale, ceelal badan oo saas oo kale jira. Biyaha Ilaahay nagu manaystay inaan bulshada nooga faa'iideyno, isla markaana wax soo saarka kor loo qaado. Waxaad ogsoon tihiin in aynu xaqiijino damaanaqaadka cuntada u baahannahay. Si loo xaqiijiyo waa in bulshadeena aan uga faa'iideyno. Xukuumadda markaa qorshaha waxay qaadatay in wax soo saarka istaraatiijiyadda hadda la qaatay, maadaama wax soo saarka in kor loo qaado, saboolnimada la dhima ay tahay. Mashruucan waxaan rajaynaynaa muddo 18 bilood inuu ku dhammaado. Almost hadda shaqo fiican baa ayaa socota. Bulshada ku dhaqan aagan hadda ka hor yacni beeraley maysan ahayn, laakiin hadda waxaad moodaa baraarug fara badan marka xukuumaddu waxa ku dhiiratay inay waxa weyn u samayso waxyaalihii u saacidaya bulshada inay ay ka faa'iidaystaan dhulkooda. Ceelkan waa ceel hadda ka hor 10 sano yuu saa u burqanaya, dhulka ku daadanayay. Taasaa waxay keentay in loo sameeyo yacni wixii u sahlayay biyaha si fudud inay ku gaadhaan beeraleyda. Bulshadu waxa weeyaan hadda isbeddel fara badan oo xagga nolosha ayaa jira. Waxaa jira ceelal kale oo private ay qoteen shakhsiyaad hadda ka hor ka ganacsan jira yacni shaqooyin kale, oo hadda waxa ku dhiirada markay arkeen wax soo saarka iyo beerahan, markay arkeen iyo dowladdu siday xukuumadda siday waxa weeyaan wax uga qabanaysa markay arkeen, iyagoo samaysay oo maanta ganacsigii kale ee noocu doona ahaado markay beerihii arkeen faa'iido fara badan ka gaadhay baa jira, dad badan oo soo galayaa jira. Markaa si guud mashruucan structure kala duwan buu ka kooban yahay. Qaybtii biyaha lagu keydinayo oo chamber, collection chamber la yidhahdo, 250 mitir cubic biyaha qaadaya saan sheegay, waxa weyn wuxuu ka kooban yahay, waxaa ku jira qaybo kale oo structure kale ku jira weeye. Marka si guud bulshada ka faa'iidaysan doonta wala 830 qoys weeya wuxuu mashruucan u faa'iideyn doono. Intaas kuma eko mashruucan, waa lasii ballaarin doonaa.